Wuu ogyahay doorasho ma rabo uu marka qoladatan masaakiinta ah ee wadani buu ku meermeeriyaa, waxaasoo filmadaa u dhigaa. Dee waan arki doonaa waxay sameeyaan. Salaam calaykum.
Cabdallow, waan kuu soo diray, bal soo qabso kor haddaa ku soco, Maxamedow, haddaa update.
Hero Lugano, Mukhtaar, marbaa maada hadlina, ma mashquush mise annagaa microphone kuu diidnay? Hero Lugano.
War war, abwaanka siiya, abwaan soo qabso. Anaa u hiilinaya.
Axmed Faarax waa mahadsan yahay, si wacan buu dhigay. Dadkuna markuu wax darasayo taariikhda dib baa loo yar milicsadaa, waa la eegaa. Hogaamiyaha fishika iyo aragtida dheer leh taariikhdiisa mala fogsan baa dib loo eegaa, yar loo soo rogaa. Xasan Sheekh waxaa laaliya wax diyaala wixii shalay isagu uu diidanaa ee uu ka soo horjeeday baa maanta caqabad ku ah oo hortaagan oo uu ka dagaalamaya. Marka ma shalay buu saxnaa oo dariiqa mustaqiimka ku taagnaa, mise maantuu been waasi oo been dadka u sheegaya? In la isweydiiyay mudan tahay. Waxaan qabaa aragti iyo fishin dalka uu ku hogaamiyo iskadaanu dastuur bedeleen aanu lahayn. Shalay baa lalahaa maamul goboleedadu xaquma leh arrimaha dibadda faraha inay la galaan, oo uu lahaa xaq bay u leeyihiin, maxaa loo cuno qabatan ee lasoo hortaagaya? Etoobiya tegi karaan, Imaaraadka tegi karaan. Maantana wuxuu ka cabanayaa Etoobiya dhabarka ka qanintay. Dembiga Muuse Bixi loo haysto waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ka galeen, sababtoo ah iyadoo lasoo gebagabayn lahaa saameyntooda, weliba xilligaa heshiis lagu yahay, saamaynta dowladaha deriska ah ay ku leeyihiin maamul goboleedada, oo la doonayo waddada laga soo galaa waddanku inay Villa Soomaaliya noqoto, ta laga baxna ay noqoto, oo maanta isaga anfici lahayd, buu isbaara u dhigtay iyo hortaagay oo ka dagaalama. Maxaa qalinku sheekiyo qubanaha dharaarta iyo kolba qodob la yaab liyo mahadhooyin qoraya? Maantana isagii baa wuxuu leeyahay dastuurkii baa bedelaya, qof iyo cod baan doonaya. Shalana isagaa qof iyo cudur taagnaa, xataa in la tijaabiyo oo lahaa waa xaaraan, lalama hadli karo Etoobiya. Isagaa shalay waa lala hadli karaa, waa la aadi karaa, maamuladu xaq bay u leeyihiin. Maantana gorowan Etoobiya kaga baqaya isaganu ka haynaa. Marka waxaan qabaa Xasan isagaa dhibaato isugu filan, xataa in la mucaarado xitaa Xasan ma istaahilo oo uma qalmo. Waxaa ku filan un maagi maayo. Markaan saan leeyahay isdhegayso un ereygaagii shalay iyo ereygaaga maanta isukaya waafaji. Su-aalaha in lala dabagalo un buu Xasan u baahan yahay. Xasan dhibaato kale uma baahna. Qanayo howdharaaraha inta uu u dhaadhaco taariikhda dhigayaa bulshadayda dhaqanka leh, bulshadayda dhaqanka leh, bulshadayda dhaqanka leh, dhusimada u taago murti aan dhammaanayn, dhaxalkiiyo aqoonta u samee dhextaalo, ka ilaali dhimashada. Taariikhda iyo qaamuuska waa kayd dadku iyaga ku noolaada. Qur-aankiisana waa ti Ilaahay ku lahaa: "Faqsasu lqisasa lacallahum yatafakaruun." Dadka wixii waxgarada Ilaahay qur-aanka kula hadlay, xataa doqonta Ilaahay lama hadlin, soo ma ogdin? Dadka wixii wax kala garanaya la yidhi uga sheekeeya qisaska si ay uga leexdaan boolaha iyo godadka qoomamkii ku horreeyey ay ku soo kufeen. Xasan dariiqu shalay ku soo kufay garan maayo, waana hoggaankii dalka. Inagoo dhan baaba khalaj ku jira, sidanaynu ku noolahay baaba yaab leh baan anigu qabaa. Itoobiyadii uu shalay ugu garbaynayay Dani inuu u tago iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor buu maanta leeyahay uma tegi kartaan. Doorashadii qofkii codka ahayd ee uu shalay ka dagaalamayey ee uu Xamar dagaalka uga riday buu maanta leeyahay waan qabanayaa. Intaasaa tusaale idinku filan qof kasta iyadoo aan maag ahayn. Waana idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya.
Waraabgan
Sug, odaygu ma ka baqayaa miyuu yidhi odaygu?
Arrintan way soo noqnoqotay. Wax yar allahaada. Arrintan horta way soo noqnoqotay, wax badan bay soo noqnoqotay. Hadaayena space saasoo kale ay uga jirtay baan wax ka iri. Waana danaynayay inaan bal arrimahan Hargeysa iyo aan u gudubno, halkaasaa xoogaa xasarada yar ka jirjiraan. Cabdallow, dhowr goorna waan kuu soo diray, haddaad soo qabsan karto would be better. Nimayahow, waddanku marxalado kala duwan oo marba heer joogaba ilaa 1dii bisha lasoo maray, haddeerna loo socdaa. Dowladduna dadaalo badan bay samaysay, meelo badan bay wax ka taataabatay. Waxaa jira arrimo aad muhiim u ah oo dalku u baahan yahay dastuurkiisa in wax laga taabto. Haddii mar la furayana in waxyaabo badan la isla eego. Wasaaradda gaashaandhigga oo keliya inay shaqayso oo wasaaradahu kalena ay iriduhu u xirnaadaanna xal maaha. Arrintan dastuurka, hal gobol, gobolka Banaadir oo kale ama gobolka Sool oo dowladdu ase gobol u aqoonsan tahay, heerkii federaalnimo agreement.
Guud oo dowlad Soomaaliyeed ay gasho, maamul goboleedkuna uu qayb ka noqdo, dowlad goboleedkuna uu qayb ka noqdo, lama samayn karo. Heshiis lama geli karo Puntland oo aan qayb ka ahayn. Puntland waa inay markii heshiis heer dowli ah la gelayo ay tahay xubin ka mida dowladaha federaalka ah. Haddii la yidhahdo saldhigga Lughaye ciidamada badda ee Soomaaliya iyo Masar baa saldhig laga siinayaa heshiis muddo ah oo laga difaaco dhulbadeedkeena, saldhig joogto ah uu noqdo. Dhanka kaleetana la yidhaahdo xadka Raaskamboni baa waxaa la dhigayaa saldhig kaleeto. Waxay u baahan tahay markaa dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo isla shaqeynaya inay maarata. Marka heer gobol waa loo baahan yahay in dowladdu ay hoos u daadegto, oo haddii xeer gaar ah lagu aqoonsan karo hal gobol inuu dowlad goboleed noqon karo, dood laga keeno. Waxyaaba fara badan oo laga yaabo ujeedka hadda loogu soo aadiyey inay dana ku jiraan. Tusaale, bases baa jira baarlamaanka inuu cod ku mariyo Etoobiya ay naga degan tahay, loo baahnaanayo in Masar oo kaleeto ama dowlado kaleeto oo markaa gacan saar lalo la falgelaya ama gaadaka ciyaar la sameynaya ciidankeena in la dejiyo. Marka in dowladdu intay halka noo timaado ma tiraahdo waa sidan mar walba ma dhacayso. Waxaa jira waxyaabahan waa sidaa idinma lihi oo dowladdu saasay damacsan tahay idinma lihi, waayo cid walbana way joogtaa. Waxaan rabaa in saa doontaan aa u qaadataan, waa wax hoga tusaale oo kale ah. Marka qaabka u qaadanaysaan idinka idin jirta, laakiin duruufo noocaas oo kaleetaa jiri kara. Waxaa kaloo jira xildhibaanada walaashay ah oo saaxiibada ah, aad bay horta u mahadsan tahay, qof honest ah, very honest ah, niyad wanaagsan, daacad dalkeeda u ah, laakiin waxyaabaha ay rabto inay mararka qaybtood ayada iyo tiimkeedu ay si maaragtay casriyeysan oo caalami ah oo accountability leh ay u samayso, fursadaha ku jira cadowga uu ka faa'iideysto oo narrative khaldan uu ka abuuro oon xilligan loo baahnayn, especially xilliyadan xasaradaha lagu jiro aan loo baahnayn. Marka yaysan ina mashquulinin waxyaabaha qaybtood, yaana ina mashquulinin oo aysan naga jeedinin waxyaabaha aasaasiyaadka ee muhiimka ah. Taa waa qodob. Qodobka kale, waxaa fadeexad inoo ku filan in safiirkii Etoobiya iyo madaxweynuhu ay xaflad isugu yimaadaan damaashaad ah oo Puntland, ayadoo xiriirka halka uu maraya la ogyahay oo saraakiishii Etoobiya iyo waxyaabaha teeda kaleeto. Waxaa ku jira khataro amni oo waxaaba dhici kartaba, maadaama uusan iswaafaqsanaan heer goboleed iyo madaxweynuhu uusan jirin, in madaxweynihii oo gobol goboladiis ka mida laga soo qabtay Addis Ababa diyaarad lagu geeyo, ninkii dhammaayo boodboodayay oo faataan jugleynayay. Marka xaalado badan oo u baahan in dhinacyo badan laga eega ayaa jira. Waana ogtihiin dowlad goboleedyadu sida ay weak u yihiin, inaanay awood badan lahayn.
Qowladu sidee macquul ku noqon, laakiin ma ku dhacdaana waxaa samayso?
Wax walba filan kartaa maanta dadka qaybtood markay
Wax walba ka filo, ku soco.
Dadka qaybtood weliba markay caroodaan wax walbaa ka suurtagal ah, wax walba, khatar kastaa ka suurtagal ah. Macnaha ninka garan waayey dhalinyarada SSC ee kacsan iyo dadka go'aanka gaaray ee maanta halkaa jooga ee waxaasoo dhibaato ay soo gaareen, uu ogyahay mowqifkooda weligood inaanay ka noqon doonin, inuu dad suuqa kasoo qorto ninka ku dhaqmi kara oo ay ka dhici karto oo xishmadii iyo garashadii iyo wax walba wax walba ka filo. Marka aniga kulama taliyaan Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ilamaa ciidamada la mideeyo, booliiska la mideeyo, awoodda dowliga la fidiyo, dowlad goboleedkii iswaalwaala la waangareeyo. Haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, dee khiyaano qaran la yimaadana maxkamad ciidamada la geeyo. Anaa sure ciidamada cirka qaybtiisa dronesku inay noo shaqayn doonaan for sure this time. Haddaan madaxweynuhu qaabkaa u dhaqmin, dowladnimo may dhalan doonto. Waxay noqon doonaa gobollo hoos taga Etoobiya iyo Kenya iyo meelaha kale hoos tegi doona. This time waa inay dowladdu dowlad noqotaa, no matter wixii ku lumi lahaa iyo wixii ku hagaagi lahaa. Dalkan waa inay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed la wareegaan. Qabaa'ilkuna haddii dowlad goboleed uu la shaqayn waayo dowladda, reer walba mas-uuliyad baa deegaankiisa ka saaran. Ciidamada inta uga jirta iyo saraakiisha inta uga jirta waa in deegaan walba, qabiil walba la recruit gareeyo.
Tiradu waxaan ku weydiin rabaa nimankii Eritrea lagu tababaray, Eritrea ha haye ku soo xagee ku dambeeyeen askartaas horta?
Nin way joogaan. Dacayadan la fidiyey waa been. Intooda badan waxay degan yihiin Hiil Weyne, xeradii ahayd oo ciidamada.
Meelaha loo qaybqaybiyey, laakiin waa been. In la fasaxay oo aan soo noqonin waa jiraan, laakiin nambarka la gaarsiinaya ma dhamma. Waxaa jirta, ogaada, Madaxweyne Xasan khaladaad fara badan oo uu hore usoo sameeyey oo kusoo noqday baa jira oo aad u fara badan, oo ay ka mid ahayd Eritrea meeshii uu ka taagnaa, oo ay ka mid ahayd ciidankan in discipline ahaan dib loo dhaqan celiyo, oo weliba lagu dhaqaaqayba in layska ilaaliyo, la fiiriyo maxay u fikirayaan, say u hurdaan, say u seexdaan, xataa hurdadooda in la fiiriyo, ma dhawrdhawr bay u seexdaan, ma dhinacdhinaca bay u seexdaan, ma dhafoorka, ma madaxay ku istaaga. Dacaayado hore oo laga bixiyey oo loo yiri ciidankani waa Red Army, waxaana loo tababaray. Mid waa run, ciidankan in loo tababaray structure adag oo wax la yidhaahdo art of war, istaraatiijiyadooda inay mareen. Keligoodna maahane, ciidamada Eritrea soo maray oo dhan, ama kuwii ONLF ha noqoto ama kuwii OLA ha noqoto, waa dad loogu talagalay dabka in lagu shito.
Maya, laakiin adoo raadla hiradow, Eritrea ragga lagu tababaro anugu de wax yar baa ka aqaanay. Beri waxaa xasuustaa 200 oo wiil ay kasoo galeen, waa xasuustaa kolley ay xeebahan Awdal kasoo geli jireen ee Somaliland weerartay. 200 oo wiil bay ahaayeen, way kala lumeen weliba, buuraha ay ku lumeen. Waxa weye Somaliland baa weerartay, Somaliland waa ku dhici weyday 200 oo Eritrea inay hor istaagto raggii buuraha soo ya.
Waxaa sheegaysaa kuwii ONLF soo maha?
Haa, raggii buuraha soo galay Somaliland waa ku dhici weyday inay weerarto. Qaar baa xeebta ku lumay, qaar bay weerartay, basaastay. Raggii soo galay 1500 askari oo Ethiopian ay dileen, ayagana mataqaana 200 bay ahaayeen sideetamaad, ayagoo nabad qabiba baxeenba. Marka hadda rag Eritrea tababartay, 6000 oo Eritrea tababartay, wadanka wuxuu buu qaban lahaayeen.
Fiiri, waxaa jira dowladdii dareen bay ka qaaday cilladda haddana haysatay taas. Madaxweyne mar dambe uu realize gareeyay, mar dambe uu ogaaday waxa la sheegayay inaysan waxba ka jirin oo dacayada ay ahayd. Ciidanimada nooca loo tababaran, runtaan idiin sheegaya, nimankan dowladda Etoobiya nafta ka qabtay ee OLA la yidhaahdo qaabkaasay u tababaran yihiin. Nimankan hadda Amxaarada ah ee Fano la yidhahdo saasay u tababaran yihiin. Wiilashanna ogaada, Al-Shabaab kuma qaadan doonto 4 bilood haddii dowladdu ay aaminto. Aaminaadda dowladda meesha ka maqan.
Eedo, eedo, hadda Maxamar baad joogtaa, waan ku salaamaya.
Eedda, waa ku salaamaya, gurigaan joogaa eedda macaan badan. Marka
Mukhtaar iyo Mukhtaar iyo Hiraad iyo Gaashaan, war waa idin salaama. Bacdawey, waxaan ku weydiiyey xafiiska aad Muqdisho ku leedahay waa xagga adigu ciidanka aad kusoo tirakoobtay. Ayaamahan aad baad hawada u maraysaaye dowladda xaggeeda iyo adduunya oo dhan. Axmed oo eedda, waa ku salaamay. Maxaan ku rahda inaan kuu jawaabaan yaro damcaya daayito, haddana waxaa idhi booska kuma qaado. Marka intaasaan oga haraya, Axmed. Hiraado.
Aniga?
Haa eedo, haa, ma kor uga baxeedo.
Waayo, aad baan kuu salaamay. Ninkan dowlad buu leeyahay, shadow government oo banaanka ka shaqeysa.
Ninkan gacanaan u taagay isaga tiro badana wuxuu yiri afkooda kuwii daafacahayay isagaba hadda ka afdheerba. Xaqiiqda waxaa weeye dowladdaba haddiiba la yidhaahdo aaqaru kuu dirhayaa Hiraad. Hiraadow eed maxaana ma madaxweynaha miyaa madaxweynaha miyaad albaabka oo adduunyadaad intaasaa ugu fatahday uu kuu ballan qaaday wax dambe oo ka qaldamaya inaysan jirin?
Kowdii bisha kowdii bisha laga bilaabo Eedda, 1dii bisha wixii laga bilaabay markii Etoobiya ay arrintan ku dhaqaaqday, wixii ka horreeyay waa ogeyd Xasan meeshaan ka taagnaa. Aan waanu ogahay meeshaan ka taagnaan doono haddii arrimahan laga baxo, laakiin maanta iyo inta Etoobiya ay sidaa tahay, isaguna uu sidaa yahay oo axdigaa iyo ballankaa uu qaaday oo jidkaa uu ballan qaaday inuusan ummadda meelna uga weecanaynin qadiyadda uu ku soconayo, waa awlul amr, waa taliyihii ciidamada qalabka siday ee Soomaaliya, waliyul axd Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ku daba faylnaa Etoobiya inta meel looga soo harayo, waddankan meel la saarayo. Eedu waa khasab inaynu cillad kasta oo soo baxdana inaan qarsanno oon xajisanno oo aan ka dagaalanno inuu tafraariq nagu dhaca waajib nagu ah. Maanta Doolow 3dii galabnimo wax yar dhiman baa waxaa kasoo gudbay waxaasoo ciidamo ah. Wiilasha dhallinyarada ah ee iskood isu xilqaamay ee naftood horeyaasha ahee doonaya inay dalkooda difaacaan ee Etoobiya u gudbayay maalmahan oo dhan ee riskigaa qaadanayay ee qaybtood adduunka dabadiisii ka imanayay ee diyaarka waa iyagoon weligood qori qaadanin inay dadaysan af garanaynin iyo Oromo ku dhex tababartaan.
Anigaa dabay dhegeyso. Dhegeyso.
Ma maqlaysaa?
Xaaladda intaan ka badan ma dhegeysanayo, dhegeyso.
Ku soco waayahay.
Runtii waxaa weeye horta waa kuugu hambalyeynhaya inaad madaxweynaha garab istaagto, ma fahamta? Laakiin horta gobolkan Gedo wuxuu ku yaalaa xuduud dheer, qof kastoo Soomaaliya ana waa ogyahay. Dadkan waa iska indhasaabaan.
Waa la socotaa maanta, laakiin soo maha arrintan dooda Ciidanka soo gudbi.
Waan ogahay. Marka Saacadday soo gelayeen maahana, xitaa gaariyaashooda yaa si caadi oo life ula socda say u soo gelayeen, ma fahmaysaa? Marka sideeda bil'aadabo aniga surprise uguma aha inay Etoobiya Geda soo gashay, maxaa yeelay Baar Dheere waxay ku leeyihiin fadhiga ugu weyn, diyaaradaha sida tooska ugu degaan, xamuulka keena, ma waxay keenaan sun, ma waxay keenaan hub, ma waxay keenaan wax kale, xagga dhig. Waxay joogaan Garbahare, waxay joogaan Doolow. Ninkaa ninkii ka horreeyey ciidan buu geeyey, ciidan culus iyo weliba hubkiisoo culus ba intii la geeyey, yaa weliba xooggii iyo tabarta ay ku lahaayeen Itoobiyaanka inside-ka Gado yaa la wiiqa oo la yareeyey. 20 20 baa laga soo reebo qof oo just waa joognaa, soo garan maysid. Maalinkii la yiri Xasan Sheekh baa wiingareeyey, subaxdii aroortii every single stop ay lahaayeen baa waxaa la keenay 150 nin isla maalinkii, ma garanaysaa? Isagana diyaarad buu intuu u dirsaday yuu yiri saraakiisha haldoorada oo gobolka Geda laga qaban waayena wan wan ha loo soo dilo. Hubkuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geeyo 5ta sano uu u qaylinhayeyna soo ra diyaaradaha soo saara. Marka aad leedahay marka gobolka Gedo ciidan baa galay, gobolka Gedo wuu gelayaa, maxaa yeelay Xasan Sheekhna wax macnaa uma samaynayso, because hubkii iyo ciidankii la geeyey isagaa kasoo ceshaday, yuu u banaynhaya. Intaa waxaa isug isug hedaada ma ogiyo waryaa, maanta dhan baad hadlayseene.
Ma Faadimo, ma Faadimo, laakiin doodan waa ku daalay.
Xasaasiyo isagana iga qabaa mar alla markuu maanta emotional baa tahay, waxaas la soo ordaa.
Ma eedo, eedo, please, please.
Ayo, waayahay, nabada.
Haye, nabadgelyo. Macnaha dooda waa ku daalay. Anigu laakiin Mukhtaar ahaan dhowr jeer baa waxaan idhi gaashaana waa joogaa, adiguna waa ku weydiinayaa.
Mayka gobolka Gedo maba laga hadli kara, maxaa soo qaadaysaanba haddaan macnaha ayna
Ma waa laga hadli karaa.
Eedada ha dhamaysato Mukhtaar, Sii ha dhamaysato.
because you don't like them. Adduunka ugu neceb tihiin markaas.
Dhamayseed.
Ma eedo, waxbaa la neceb yahay, waxa anagu ma naqaan noos, waxa weeye kaarkaasi ma shaqeeye.
Maya, hadee cagtagaysta, hadee anigu macnu
Eedo Faadimo, waxay u kaadi. Eedo Faadimo.
Waa you listen to
Eedo, waxay u kaadi.
Bal ku
Eedo, waxay u kaadi.
Horta ii suga, meesha meeradan ay furan tahay, taga dhammaantiin. Ana maxaa naaga wixii tegaya meesha ba idinkaa furtay, aniga gaashaan iyo hiiro markaan furanay kaftan baan ugu furanay. Horta waxa weeye arrin baan idiin sheegaya. Galmuud, adiguna abwaana galmuud muudgal. Waxa weeye horta waxa weeye nabadi ma jirtaa, nabad ma jirta. Waxa weeye horta arrinta gobolka Gedo marka laga hadlayo, kan Gedo yaa dayacay? Ma dowlaadka ah mise shacabka reer Gedo iyo maamulka? Waxa weeye arrinta laga jawaabo.
Adigu shalayta, adigu maanta hays arkine, shalay sooma dayacnayn labada nida waan dayacnayne, maanta hay ku ragraganin, anigaba raganimadaydan fuulaya.
Ma
Waryaa, waryaa wiil.
Ii kaadi, eedo macaan.
Maamadu emotional weeye. Waxa weeye su'aal baan idin weydiinaya. Su-aasha waxa weeye, anigu Gedo iyo SSC shaqa iskuma laha, isku taariikh maaha, isku duruuf ma aha, isku duruuf ma ahayn, hore uma ahayn. Marka dadka maxaa la isugu khaldaya? Eeg, waxaa lagu leeyahay war anigu SSC qaybo ka badan, anigu Buuhoodaan deganaa weligay, anaa ka talinay, Itoobiyana kama talin, SMna kama talin, Puntlandna kama talin. Marka waxaa loo baahan yahay gobolka Gedo waa toddoba degmo, toddobada degmo ee Gedo mise waa lix degmo, lixdiiba Etoobiyaan baa gacanta ku haya lagu leeyahay. Marka gobolka Gedo yaa dayacay? Ma dowladda federaalka ah? Anigu su-aal baan weydiiyey, simple question, it's very simple. Ma waxaa dayacay Al-Shabaab? Ma waxa weeye nimanka waxa weeye Jubbaland? Ma waxaa dayacay waxa weeye dowladda federaalka ah? Ma waxaa dayacay shacabka reer Gedo? Because wixii waa gobol maamul buu ka tirsan yahay, shacab baa u dhashay.
Mukhtaar, ma maqashaa?
Kaadi yarow, waxay ku darsade.
Waxaa dayacay, waxaa dayacay, runteedu way saxan tahay. Fiiri, raallahaada, horta mid aan gabadha siino, way saxan tahay oo waa runteed, intay sheegtay waa runteed. Gobolkan oo difaac leh oo ciidan adag leh oo tiknika adag haysta oo Etoobiya dhinaceeda iyo dhinaca Kenya laga adkeeyey, marka gabadhu ha ka dhacdee daaya, waa runteed, wallahi way ku saxan tahay, waxyaabaha qaybtood waa xaqiiqa. Faaduma, dhamaystir.
Hiirada.
Ha dhamaysataa.
Hiirada ma waynu siinanaa maamada, gaashaanna waa siinaynaa. Muhiimaddu waxa weeye gobolka Gedo ciidamaa la geeyey. Okay, sababaa gobolka Gedo isugu helay ciidamo federaal ah? Hadday federaal noqonayaan, maxay u noqon waayeen reer Gedo? Haddii hub la keeno, See baa looga soo qaaday? Macnaha waxaa loo baahan, su-aalo badan baa loo baahan yahay, moogta waxa weye ku soco.
Horta waan soo dhaweynaa Faadumoy, Faadumoy.
Gaashaan, isug, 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 isug.
Faadumo, horta waxay yidhahdeen
Horta Mukhtaar waa War Gaashaan, adiga, excuse me, horta adigu Gada kamaad imaanina, joog.
Mar
Reer Gada maniine.
Wamaba doonayna Gada imaatinkeeda sankaa naga gelina. Horta eeda noo sugayso gadaan anagu anaa kugu iri gadaan ka imaaday ikaadi. Horta bal horta de meesha waxaa fiican moogta eeda mikrofoonka markaa qaadatid kasoo dhammow, markaa dhexda iska soo dhig, deetana aanu wada goosgoosano halka qof kastana ha u jawaabay. Mideeda kale, mawduuc wax kastaanu ka hadlaynay, Gada laftirkeeda annaga sanka
Adiga horta adinka waxaa idin weydiiyey, intiina aad caawadha isku celceshanayseene, qofka kale ra'yigiisa maxaad ugu soo boodaa?
Ha dhamayso.
Aniga
Dhexda iska soo dhig, dhamayso, dhexda iska soo dhig bes.
Aamus, afkaaga xiro. Adiga just put your mood on. Haddaad go hoosti ka tahay, adaa aday kuu taalla, aniga ima anfacda, aniga cidna ma caayayo mogt. Aamus, cawdu billah, qaylo badana dhegayso. Waxa weeye anigu cid baa haddaad igu tiri Mukhtaar kelmadda iyada, you're right, I agree with you. Yaa dayacay? Waxaa dayacay kuwii u dhashay kana dhashay, ma garanaysaa? Kuwaasaa dayacay. Waxaa dayacay kuwii madaxweyneyaasha kasoo noqday, waxaa dayacay kuwii ra-iisul wasaareyaasha kasoo noqday, waxaa dayacay kuwii wasiir ku-xigeenta iyo maxaan ku dhaha maamulka halkaa dowladda ugu jiray, waxaa dayacay kuwii Jubbaland ugu jiray. I agree with you 100%. Anigu qofna anigu ciladihii uu galay uma qariyo. Shacabka reer Gedo qof kasta oo ayaga ku matelay siyaasadda oo dhan baa banaanka dhigoo dayacay. Nin kastoo maanta wololeynayana oo u ordahayoo dhahaya Gadaan wuxuu qaban hayaana, been buu sheegayaa. Hal qof oo reer Gedo rumaysanayana malaha. Shacabka reer Gadaa soo haray. Shacabka reer Gedo waa dad bislaaday. Waxaa isoo martay oo xaqiiq ahoo la hubaa 360 qof oo reer Gadaa meydkoodii oo yaallo Xasan Sheekh diyaaraduna ku dulmaray. Diyaaradaha gobolka Gedo intana waa weerashaynhayeen. Jidkoodana maanta jidka Beled Xaawo haddaad ka baxdo Garbaharey, waxaad u malaynayaa haddii ay jid highway ah ahaan lahayd waxaa lagu tegi lahaa 45 minute, laakiin 3 saacadood, 4 saacadood baa lagu maraa. Jid male tii hore oo jiri jirtay oo dadku ay ku faanaan naga waxba nooma dhisin. Kay Hargeyse iyo Puntland iyo adduunyada iyo Beledweyne iyo Xamar dhisaysay, ilaa Kismaayo, Baydhabo ay dhisaysay iyo Kismaayo, annaga bakeer biyaana looma qaban, umana caraysnin, alxamdulilah. Ma garanaysaa? Dad fiyow baana oo dadkooda jecel. Waxaan nahaa dadkii lagu soo qaxay ee maalinkii qaxa intaasoo milyan oo qof martigelisay. Ilaa iyo hadda dad baan dib u noqonoo Geda degan. Annagu waxaana dadaan waxba dhibsanin, laakiin gobolka Gedo run baa idiin sheegayaa, ciidamo tiro badan baa joogo oo weliba aad u xoog weyn. Muran iyo buuqna lama galahayo, wax banaanbaxahayo male. Maalinkii la yidhi waa la banaanbaxayaa oo Kenyatta Itoobiyaan baa wadankii soo galayna, Mukhtaaro eedo maana banaan bixin. Maxaa yeelay dee annaga calool Itoobiyaan ku dhex jirnaa, ma garanaysaa? Eelaboораdanada iyagaa fadhiyo. Xasan Sheekh, wallaahi alcadiim inaan ku xumayn dhahayn.
Soo dhawe, soo koob eedo.
War yaa hooy, aniga iyo adiga we are fight. Aamus.
Gaashaano ma udaysaan, ha ka soo dhacdo walaalow, ma ha ka dhex gelinina caawa dhan ha qaadataan.
Ayaan marayaa. War waan kaaga baxay, bal hadal.
Gaashaan, please.
Waxa yaraan dhegeysan, meesha waanu soo kaftamaynay annagu Gadana.
Walaalow Gaashaan, kaftan daa wala gabadha.
Ikaadi horta, niyow ikaadi deg hay hirid. Marka hadlaysa kuma qabsano, ikaadi bal hadda waa yahay.
Kale.
Warda hiirada meesha.
May hadda gabadh maama gabadha igu sii daraysaa, waad igu sii daraysaa. Aniga waxaa iga dhigaysaa mikrofoonka intaa ogeyd baa haysatee, mikrofoon intaa haysa mana ku qabsan, hal mikrofoon baan la wadaagayaa meesha. Dee adigu waxaad ka dhigaysaa kaftan ciyaar baad. Horta waxaan rabaa kulliyadda ayadoo laga cabanaya arkayo laleeyahay kulliyaddu maxay qabataa, maxay xagge. War kulliyaddaanu qofna threat kuma ahan, Soomaaliya dhibaato kuma hayso, cid ma cayrsato. Ninkaasu mikrofoonkiisuu qaataa, meelahaasuu ka hadlaa. Qabiil muudgal, muud iigal horta niyow, muud iigal horta yiri. Qabiilkiisa qabiil macaayo, dadkaas qabiilada xataa Soomaaliya waxba kama jiraan buu dhahaa. Wixiisu meelahaas wataa, maalin kastaa lala hadlayay, 10 Twitter baa loo qoray, 100 qof baa la dagaashay.
Waxbana waa laga qaban. Horta kuliyaddaas faraha ka qaada, ninkaa iska hadal muxuu ka tarayaa maanta oo dhan?
Waayahay, Gaashaano, waxa weeye Gaashaano, waxaad ku soo noqotaa.
Kuliyadda halkaasaan kaga tegaya. Kuliyadda halkaas kaga tegaya.
Maama Faadumo ku soo noqo. Ha, arrintii Maama Faadumo iyo
Kuliyadda halkaas gadaan rabaa inaan usoo laabto. Horta hadda kahor baa waxaan daawaday fiidyo yaroo gabar iyo wiil isqaba baa waxay soo gashay live. Markaasaa waxaa tiri liveka isku waardiyeynaya, isaga igala hadlaysaa, live bay ku jirtaa video. Marka waxay ku tiri live baa isku waardiye, liveka waa na liveka ka baxay biyosay tiri liveka waa isku waardiyeynaya. War annaka Etoobiya waa isku waardiyeynaa, doqomaa tihiin? Yaan isaga waardiyeynaa? Soomaali baa isaga waardiyeynaa. War anako war ma runta baa laysu sheego? War Soomaali baan isaga waardiyeynaa. Maxaa la dhihi jiray, Ilaahay inuu naga kiin dhacsho ma ahane, waxa weeye wax naga kiin dhicinayo ma laha. Maxaa la dhihi jiray, to annagu life baa isku waardiyeynayna, Itoobiyaanka waa isku waardiyeynaa, idinkaa isaga ka waardiyeynaa, Jubbaland baa isaga waardiyeynaa, maxaa la dhihi jiray, Xamar baa isaga waardiyeynaa, maxaa la dhihi jiray, Kenyaan isaga waar. War mawaalintii idinka niyo inaan kaftama hayaad moodeen? Meeshaan ciidankan maxaa dhigay? War ciidankan maxaa dhigay? Dhowr xaboo federaal ah baa xilligii Farmaajo la geeyey, daaqadahana looga soo dhacay. Victim car maaha waxaa xoqonayo, waa reality. Daaqadahana looga soo dhacay. Waa warahay ciidamada xagga la geeyay, war ka soo qabtoy, maxaa xagga loo geeyey? Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimidna wuxuu dhan wuu rarta, wuxuu dhan waa kaxaysta, wuu la laabta. Xarar Dheere iyo Bacaadweyn bay ka dagaalamayeen, bay dagaalka galay, halkaana way ka tageen. Marka warnimada ma runtaa laysu sheegaa mas Al-Shabaab baan isaga waardiyeynaa, Axmed Madoobe baa isaga waardiyeynaa, Villa Soomaaliya isaga waardiyeynaa. Oo waxa hadday maanta naga baxaan xataa kurti waxaana looga soo duulayaa Kismaayo, waxaana looga soo duulayaa Jilib iyo Jabaabe iyo meesha inta Al-Shabaab haysto waxaana looga soo duulayaa. Ma runtaa isu sheegnaa mase been waxbaan qarinaa? Run baa soo sheegnaa. 1991kii dagaalkiina lagu qaaday oo ma garanaysaa, xarumahana lasoo geliyey, ilaa hadda waa nagu socdaa, ma garanaysaa? Isna dha victim car, waa reality, waaqaciga jira. Soomaaliya miyaa miiska hadalka waa Soomaali waa walaalo, waa idin waa laga arkaya baarlamaankii matalahaya shalayto alqaala waa lagu soo doortay. Etoobiya waxaa soo doortay Etoobiya iyo Kenyaan iyo maxaa la dhihi jiray, Jubbaland iyo Maxamed Madoobe iyo maxaa la dhihi jiray, federaalkiiyo Rooble ka socday iyo guddigii doorashada iyo maxaa la dhihi jiray, Deni iyo kooxdiisii iyo horta waad arkayseen kursigii Soomaalna wada nool, ma haddaa wada dhalatay, haddaa garoonka soo gasheen miya? Waa macnihi mise umul baa tihiin, waa lowsho dhowdihiin? Ma runta maa laysu sheego? Marka kaar maxaa la dhihi jiray, lifeka waa isku waardiyeynaa annagu, Etoobiya waa isu waardiyeynaa, maxaa la dhihi jiray, to Soomaali baana isaga waardiyeynaa. Taa halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Midda eedada Faadumo, may eedo xumaan iyo xaqdi kuuma jiro, kuguma weligeena ani adigu dhibaatada ismaana arkin.
Ka gudub.
Maan rabin inaan ku aamusiye.
Faraha
Inaan ku aamusiye, waxaan rabnay mikrofoonka inaan wada qaybsano. Hay yirid, ku soco.
Ha, iyada faraha ka qaada hadday saas tahay.
Okay, marka Hiiradow
Fiiri, hadday saa tahay suu sheegaya ay tahay, waa wad si fiicane. Maxaynu Somaliland dee inay soolisanaan ku qabsato oo xuduudka la sugo oo aynu dee Etoobiya u wada sacabturno, maxaynu ku diidaynaa hadduu sida Gaashaan sheegaya ay tahay?
Wala may sidaa maaha, may Hiiradow, saa maaha.
Suu u dhigaya kan.
Maaha, Hiirada, maad fahmin.
Daaroodku cilmiyo gaar uu yaqaanaa oo dadka kala garanaynin.
Waa horta Hiirada balsinta Allah nala soo gelin hadda annaga. Waxa weeye adiguna saad waxa weeye mad kale soo gelaysa baa waxaad noqotay qof liito tabcaane. Nin horta arrin baan kuu sheegaya. Moogta waa sababta moogta Hiirada space buu soo
Ayda jooji, ayda jooji.
Wallahi cayba, Hiirada space baad soo gashaa, annaga markaan soo galno markiiba mayga waa la siiya, adiguna saacad baa waxa weeye halkaa lagu eegtaa. Marka jas waxaad samaysaa horta bal dib isugu noqo. Horta waxa weeye dib isu xisaabi. Waxa weeye malaha waxaad ku socotay xawaaro badan baad ku socotay. Marka waxaa runtii taasina waa kaftan wey saaxiibtinimo. Horta anigu gobolkan Gedo waxaan ogahay Itoobiyaanku inay soo galeen xilli hore oo sii horreysay. Gaashaanna wuxuu sheegay duruuf baa jirta. Halkan Kismaayo waxaa fadhiya nimankii, waxaa fadhiya Kenyaanka ahaa, inta kalena Al-Shabaab baa fadhida.
Marka anigu su-aashaas weydiinaya waxa weeye, shacabka reer Gedo, dadka reer Gedo, dad fara badan qurbaha aada u jooga, maal badan haysta, gobolka Gedo jecel. Unfortunately hadda waxa weeye qofba wuxuu ku lahaa gaashaan adigu inaaf waxa weeye loo baahna, laakiin si kastay noqotaba dadka reer Gedo miyaysan iyagu is abaabuli karin oo sidii jamhuuriyaddii Buuhooda oo kale, Buuhooda jamhuuriyad baa u naqaanay soo ogid, miyaysan is abaabuli karin iyagoo maamul ka tirsan? Miyaanay waxa weeye ciidamo u gaara iyo waxyaabo u gaara miyaan samaysan karin? Yani maxaa khaldan meesha, maxaa ku jira? Anigu waan fahmi waaye. Midda kale, shacabku ma hubaysna miya? Dadku ma hubaysna miya? Hubkii Barrahiya xagee buu aaday? Miyaanu wax badan baan isweydiiyaa moogta, because anigu ninka la yidhahdo Farmaajo, waxyaabaha aan ilaa hadda waxa weeye aan soo xasuusto waxaa ka mid ah gobolkii Geda ay hoosgeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xamar. Arrintaasi khaad bay ah. Gobolku wuxuu ka tirsan yahay gobol waxa weeye Jubbaland la yihahdo. Farmaajo meesha waa ka baxay Gedo, meesha Gedo maalintii waa ugu dambeysay cid dambe oo ka hadashay. Marka meesha khaladaad baa ku jira siyaasiya. Waay baad uga soo jeleen oo u hoosgeysay federaalka. Waxaan kaloo maqlay gobolka Geliya oo cashuur laga qaado federaal, waana Xamar ahayn isagu ahaa, oo Xamar la geeyo. Okay, waxay kaloo isku haleeyeen ciidamo federaal. Ma federaal baa waxa weeye ciidamo meel ilaaliya? Sababtoo Hiiraan waxa weeye reer Hiiraan iyo reer Gedo isku duruuf weeye. Sukuumaha reer Hiiraan waxa weeye macawsay la baxay nimankii Xawaadle. Marka nin gaashaanow, arrintani marmarsiyo badan baa ku jire. Gedo noo iftiimiya maanta waxa meesha ku jira. Annagu maanaan fahmin sababta waan reemo, because reer Gedo dad bilaa awooda ma aha. Waxaa lagu leeyahay Itoobiyaanku hadduu ka Shabaab baa qabaysa. Haddana waxay koonayaan reer Gedo gaal markay meelaha yidhaah Gedo waa xor oo gobol kaliya wey oo ku yaala Jubbaland. See marka wuxuu yahay haddii mar qaybna Ethiopian joogaan amnigeeda waxa weeye Ethiopia lagu hayo, qaybna waxa weeye Al-Shabaab waxa weeye amniga waxa weeye gacanta ku hayso oo kuwa haddana soo gelayaan. Markaa shacabkii reer Gedo maxaa gacan ugu jira? Bal su-aasha jawaab.
Aan qofka xaalida ku ah abaar bay gacantii.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Wax yar waxaan rabaa inaan haye ku soco, raallow.
Aad baad horta mahadsan tihiin dhammaantiin. Mukhtaarow, su-aashaas gaabta haddaan soo qabto, marka koowaad reer Gedo waxaa haya wixii haddana shalay sii khaatumanahay shalayna hayay. Weliba waxaa u dheer iyaga dowladda federaalka ah oo dagaal qaawan ku qaaday Jubbaland oo ku qaaday Axmed Madoobe. Waxay weliba ina sii dheer yihiin colaadda iyo dagaalada shisheeye. Duqayntu kama qalasho Kenyaanku, waa international baa loola dagaalamaa, waa laysu celiyey. Ismilih reer Gedo cid ka teed adag oo Soomaaliya nool duqaynta diyaaradaha meeshaas ay ku hayaan iyo xasuuqay u geysteen, Mukhtaaro, inama soo marin, inagumana dhicin. Waxaan inagu saynay waa Puntland iyo Somaliland oo ina heshiiyey baan ku dhex jiray inagu markii hore. Markii dambena fursad baynu ka dhexlo ka dagaalanay, waajibkeenana waa gudanay. Marka anigu waxaan arkaa oon xogaal u ahay runtii absolutely in aynu kelmad wanaagsan idhaahno haddayna wax kala tarin reer Gedo. Waa qodob. Qodobka labaad, waa run ciidamuu la geeyey meesha. Nin ciil qabaa waddanka qabsaday oo ciil qabaa aan la garanay. Wuxuu ka soo bilaabay ciidamada inuu ka soo qaaday. Etoobiyaan la dagaalamayaa. Waxaa ka horreysa maanta dadka inuu isugu yeedho oo dadka la wada hadashiiyo. Etoobiya isagaa meesha u soo baneeyey. Kenya oo duqaynayso laynayso Etoobiya la mid ah buu ku eeganayay oo gacmaha ka laabtay oo xataa diiday inuu kaga hadlo title madaxweyne kaga hadlo. Cadli lagama helo ruux hadduu ciilgunaad qabo ee cawo nool wuxuu hibinayaa caad wixii dhacay, ciddiduu qaniino iyo fartuu cuni habeenkii iyo cilankiisa lama saari karo iyo caynka uu rabe ee waxbuu cululubtaa goor walba oo ways cubudhiyaa. Ma caddeeyo dowga gartana waa cayubayaa, yaan cuurna rayraynin buu ceelu qodayaa iyo cirkuusan diin buu rajayn cawsna soo bixin. Horta ninka noocaasa dalka qabsaday waan qabaa anigu. Dad badan oo Soomaaliya waxa reegada ku aamusan yihiin la aamusan in Soomaali la dagaal geliyo. Waxaa ka horreysa in dhaqanka maha siyaasiyiinta, in dhaqanka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya lagu martiqaado, in la isdhaahiyo. 30 sannadood ka hor wixii ka dhacay Soomaaliya buu Muuse Biixi ka raaligeliyey Jabuuti. Dhiiggii gacmihiisa ka daayana wuxuu ku yidhi xaq baad u leedahay.
Waajib qaran baa inaad leysa reer Sool oo burburiso. Macaamu saasuu u dhacayay. Bal hadda hadalka iga fiirsada, innagaa ku aamusan oo qabnaa waxa reegada qaban wax ka fog. Xasan Sheikh duulaan baynu qaadanaa, ninkaynu ku duulanaa Villa Soomaaliya fadhiya, yaa ka rumaysanaya? Gadaa ciidama ka soo galeen, ciidan ninka gada ka soo galay, ninka hagaya Villa Soomaaliya fadhiya waa safiirka Etoobiya. Miyaynu waalanahay mise miyir qabnaa? Xaaraan baa dardartay iyo tuugo iyo dhac. Xukunkii baddeenna ay diiday Kenya yaa daaha saaroo digle qaada siistoo diyaarada ku soo guray? Daartii Ilaahay yaa dhexdeeda dood iyo musuq diiday kala kacay? Mise duhur dharaareed xoolihii dadweynaha daldashoo ku naaxo ubadkiisa daajiyey? Yaa xaday dadweynaha xoolahoodii urursaday, kumaasahayday xaaraan, misna xaramka aadoo xaj baan gudanayaa yidhi? Aa Xasan Sheekh ahayn yaa ii sheegi karaa? Runta haddaanay Soomaalida ka wada hadlin, waxun ka xun bay isu sheegaysaa. In colaad lagu qaada Etoobiya anaa aan anigaganaan aaminsanayn ma qabo. Inta ka horreysa in la wada hadlo baa ka horreysa. Waay shalay buu dhiiggayga Muuse Bixi wuxuu ku lahaa waajib qaran baad soo gudatay. 30 sano ka hor dhibaatadii la geystay ee dhacdayna ee Muuse qaybta ka ahaana, anoo taytal madaxweyne sida magacii Soomaalida ku hadlayan kaa raali gelinaya, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay farqiga u dhexeeya reer Godo waxaa haysta reer Godo way hareeraysan yihiin. Haddaynan u gurban karin Mukhtaar inaadeen aynu u yara dabcinno. Aniga waa iga talo, waana idin salaamay, khayr baan idin rajaynaya.
Cabdiqaniyow, intaa tiri waan kugu raacsanahay, laakiin ilma adeerayaalow, maanta inagu wax walbo aynu is yeelno cadow ka weyn, ka gunfog, ka dhibaato badan baa taagan.
Safiirka safiirka Villa Soomaaliya waa ilaawin.
Inta aad wallaahi Fiiri, fiiri Faadimo inta ay tiri, fiiri, fiiri Faadimo inta ay tiri, wallahi way ku saxan tahay. Waana waa intaana waan la socdaa gobolka. Haddana walaalayaal, waxaa jira hadda eeg, safiirkan berri haddii uu Puntland yimaado ama madaxweynuhu yimaado, xataa amnigiisaan Garowe lagu aamini karin. Aniga anaa wallahi kula talinaa Xasan Sheekh inaan Garowe
Hal su'aal waa khayr laafsiyado raalliya weliga ma boobin ma boobe. Siday macquul u tahay Etoobiya inuu la dagaalamanaa? Safiirka Etoobiya iyo Xasanna Garowe isugu iman maayaan. Caqliga miyay gashaa? Xasan dadka run ha u sheego, dalaabo uu qaado waxa warqadu qoraa ka xigta maaha ciidan iyo diyaarado daroon uma baahna safiirku. Hal warqado oo qoro oo un saxeexo buu tegistiisu ku xidhan tahay. Maxaa hortaagan? Waay isagaa wata inaad caqliga wax geli waxaasoo dhan safiirkaa baaciyo.
Walaal, ma wata. Waxaa jira mandate baa jira nimankan ciidankiisuna ay ku joogaan oo uu goboladeena qaybo ka mida u tegi karo oo ay ciidankiisu joogaan oo la dhihi karo ciidankiisii buu booqday. Waxaa jira waxyaabo isdiidan oo inaga ina dul yaalla, marxaladaha ina dul saaran ayaan waxyaabaha qaybtood inoo saamaxaynin. Goboladeena qaybtood ba Etoobiya intay ignore garayso lagu soo dhoweyn karaa, waana ceeb. Innaga nin shaksi waa shaksi, waxyaabo kale oo aynu awoodnaa jira. Diyaaradahoodoo kaleeto waa baangarayn karnaa, waana la baangarayn doonaa Etoobiya san hadday kusii socoto. Waxyaabo fara badan oo iman doonaa way jiraan, laakiin ilma adeerayaalo, wixii shalay dhacay aniga ku 100% intaa aad tiri oo Faaduma ay tiri waxay ahayd cadaawad dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu uu qaybtood tusay bay ahayd. Laakiin miyaynu ku daawanaa maanta oo kale? Waa maya. Ilma adeerayaalo, yaynaan khalad ku sixin.
War Hirow, horta waa mahadsan tahay horta.
Berri ka xisaabtami karnaa.
Horta su-aal jiro weyn ah buu ninkaa Mukhtaar ina weydiiyey. Haddaysan asaga maaragtay wax arrin oo ma garanaysaa, su-aasha siduu u dhigaya waa su-aal qurux badan. Haddaysan wax uga hooseeya iyo wax kaloo arrina oo ka leeyahay dan aysan jirin. Horta su-aasha waa su-aal fiican.
Gaashaanow,
In la isweydiiyana way mudan tahay.
Hooseeyaan ku soco.
In la isweydiiyana waa wax mudan. Gado waa Soomaaliya, ninkaasuna waa Soomaali. Maxaa la oran jiray to horta Soomaaliya dhaqan aad u wanaagsanna way leedahay, mid aad u xunna way leedahay. Oo markii maxaa la dhihi jiray, xaggana waxu jara, xaggana waxu jara. Marka ay qabyaaladda iyo qoloqolada iyo reeraha ay noqoto iyo mad garanaysaa, aad bay ugu xun yihiin. Markii ay noqoto xagga wanaaggana, Soomaalida aad bay ugu xun tahay. Gado marka laga tago hadda anao yani si duuduuba markaan idhi waanu isku waardiyeynaa lifeka, marka laga tago dadka deegaanka ayaga laftirkooda way kala taagan yihiin oo waxaa weeye waxay kala taa ra'yigoodu ma midaysna, muwaafaqa ma lahan. Waxaad ku arkaysaa hadda walaashay Faadumo waxay igu tiri, "Adoo maxaad Gado uga hadlaysaa? Kama imaanin." Oo inaan ka imaado muhiim iya? Soo Soomaaliya maaha? It's Soomaaliya.
Haddaan xataa ka imaanin, waxaa weeye soo Soomaaliya maa, soo deegaan Soomaaliyeed maa, soo dal Soomaaliyeed maa, soo maxaa la dhihi jirayto, nama mudna inaynu maaragtay haddii wax ka khaldan yihiinna aynu sheegno oo aynu maaragtay soo qaadno. Hadday
Ani walaahi laba co-host oo isu dhiibaya microphoneka, Hiirad iyo Gaashaan, ka hor ma arkin. Inkaada ay dhihina sug, waad sugiye. Gaashaan iyo Hiirad.
Ayayo, haddaan soo biyo dhaco dee ii kaadi, aan soo hoos soo degay. Anigu hoos uma dejinaa hadday degtay. Aniga haddaana ila murmaysa, anay moodo doontaa inaan dejiyo. Anyway, maxaa la oran jiray to, waxaan rabnaa deegaanka ragga dadka ka soo jeeda iyagaa isu xaniyo weyn. When it comes to su-aasha genuineka, iyagaa isu xaniyo weyn. Qaarkood waa xildhibaano, waa Jubbalander, Kismaayay joogaan, waa wasiiro, waa agaasimayaal. Ciduhuna waxay degaan oo jifado oo degaysaa waa Gedo, waa Jubbooyinka, waa ma garanaysaa, intaba waa degan yihiin. Haddana maxaa la dhihi jiray, deegaanka ay khaaska uga soo jeedaan reer Gedo ayagaa isku haysta. Waad ogtihiin in loo soo magacaabay guddoomiye, guddoomiyuhu kama shaqayn karo, midkii federaalka usoo magacaabay asagii kama shaqayn karo, wixii saas isaga daba wareegaya. Yani iyagaan israacsanayn, iyagaan hal meel timadooda u shallaysmin. Ma runta laysu sheego? Taas waa taas. Midda kale, marar badan oo dadka Soomaaliyeed oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya ay isku qarribantay oo dagaal ka dhaco, la isjiijiido, waxaa looga faa'iidaystaa different opinionka deegaanada markay yani deegaanada dad ka soo jeeda ay iyagu mabaadii kala taageersan yihiin, maamul goboleedyo kala taageersan yihiin, deegaano kala taageersan yihiin, waa looga faa'iidaystaa. Federaal baa uga faa'iidaysta markay federaalka ay yihiin, maamul goboleedka markay yihiin baa uga faa'iida, markay dhexdooda noqoto waxaa uga faa'iidaysta oo saameyn ku yeesha dadka maxaa la dhihi jiray Soomaalida kale ee deriska la, because waxaa ku xeeran Soomaali, waxaa ku xeeran Soomaali Galbeed oo deris la ah oo Etoobiya usoo dhex marto, Soomaalida NFD oo Kenya usoo dhex marto, oo halkaas macnihi maxaa la dhihi jiray ay maaragtay lug kaga leedahay. Iyaguna siyaasadahooda halka way ku qonfan yihiin. Waxaa arkayseen direct, yani si toosa waxaa loo duqeeyaa deegaamo kamid a Gedo. Yaa duqeynay? Yaa duqeynaya? Kenya duqeysa. Soomaalida xataa markay duqeyso ma dhahaan, ninka weriyaha ma yiraahdo Soomaaliya maanta waa
Saaxiibo, ma xafidaynaa wax caawa dhan baa nagu celcelinaysay. Waxaad yeeshaa, aniga waxan waan soo marnay, xanuunka iigu weynaa wallahi adduunka igu soo mara, Dhulbahantis ma raacsana wax la yidhaha. Weligay qabiil dareen iima jirin kuwan ka hor. Dadku waayay maraan, marxaladana way maraan. Ma fahmaysaa? Gabadhan meesha ay taagan tahay morally, emotionally, ee ummadooda loo burburiyey, ee loo dhibaateynayo, ee dadkooda loo leynayo, afkan inayn maanta lagula hadla maaha. Daa ha hadashaa gabadhani, intana caawa dhan hana xafidsiinin, please. Faadma, ku soco yaaqay, naga daa ninkan hadalkiisa.
Ikaadi waay inta waay intaa
Ikaadi, war ikaadi, ikaadi. Horta isug, Gaashaano, Mukhtaarna joogso, igu xanaaqin. Horta aan waxba ma dhahayo, wax damba ma dhahayo, laakiin Gaashaano, afka waxaad ku celcelisay way kala taagan yihiin iyo way kala go-an yihiin. Horta Soomaaliya Maya.
Waxaan sheegay ka hadlina, adigu waxaad gala ka qabtid su-aasha ninkaa ku weydiiyey ka jawaab.
Maya, suga.
Anigu waxaan maxaa kaa galay?
Waxaana su-aal imaada weydiinin horta.
Yani maxaad usoo qabsatay? Ma aniga hadalkayga usoo qabsatay? Maxaa meesha u timid? Su-aasha ninkaa ku weydiiyey haddaa ka jawaabi kartid.
Gabadhan hadasho, waxay rabtaa
Opinionkayga way aniga. De waa opinionkayga anaa kale. Anigu meesha uma imaanin ribaro, luma imaanin inaan qof isu jawaabno uma imaanin.
My goodness, maya, aniga hadda waxbaba maba dhehaynin, moog tahay. Ilaahay amarkii dadka xasaasiyay wada qabaan, Hiraadow, waana iska daayaba space inaan ka hadlo, maxaa yeelay dadka qof walba meel baa bugta. Anuma waxaan ka hadlayaa taqaanaa. Aniga ereyga aad tiri way kala joogaan iyo way kala yihiin iyo iskuma raacsano iyo nin baa loo soo magacaaba, dee wixii jira inaan sheego waa xaq weeye. Maxaa yeelay because adiga maybe inay kugu tahay waa la yiri oodan ogeyn wixii inaadan ka warqabin, ma fahant? Laakiin gobolka maanta iswada raacsan oo qalbiga isu furay oo isku mabda'a ah, isku words ah, oo warka ay iyagu meel wada dhigteen isku raacsan oo.
Maanta Soomaaliya ku yaallo horta inaad ii keentaan rabaa. Nin walba calooshaasuu ka hadlaya, kuwa xitaa xamaasad ahaan isku raacsan ama isku aragti ahaan iyo maaragtay movementiga isku raacsan, qaarkood baa ka ra'yi duwan gobolada.
Mukhtaaro, spacekii naga xirmiya, spacekii naga xir, Mukhtaaro. Yuusan xirmi.
Marka hadduu xirmana waan ka dhacaynaa, is okay.
Mama, waa jooga, gaashana waan jooga. Waxa weeye miyuu soo qora?
Ah, error buu soo qoray.
Haa, may dhibana, waan joogaa, waxa weeye.
Marka reer Gedo dadkooday dhinac uga jiraan, ummadda Soomaaliyeed bayna wax la qabaan. Colaadda iyo xuduudda noo dheerna insha Allah waa laga baxaya. Innaga waxaa weeye runtii xaqiiqda reer Gedo cidna ma dulmiyaan, cidna kuma duulaan, cidna dhibaato uma geystaan. Especially nabadgelyada gobolka Gedo waa nabadgelyada Kenya iyo Ethiopia. Annagu hadda cidna dhibaataya problem kuma hayno. Dowladdan haddii shala iyadu ayna ciidankanaga naga celin lahayn, reer Gedo dowlad kastoo imaada waa iska raacsanaan jirta oo sacabatubi jirta. Laakiin markay ciidankii naga ceshadeen oo ay bannaankana dhigeen, we keep quiet annaga. Ma fahmaysaa? Cid aan hadda colaad u qabnana.
Faadimo, ayay macan, waa ku salaamay qalbi to qalbi. Gaashaan iyo Hirad, anigu ma aqaanay waxaad meesha ka wadaan, laakiin mid baa idiin sheegaya, weliba Hirad. Eeg, walaalayaal, maanta ma aha mar la kala istaago. Eeg, hadkaygaada qabsanaysan, hadalka ma hadli karnaa? Dhegeyso, Gado has a problem.
Ku socda, ma Faadimo?
Maya, hana inay dhamaysaa fiicnayd hadasho insha Allah.
May dhamaystir.
Waxa weeye reer horta annaga dhibaataan haysata, runtaan idiin sheegayaa, realityga in yar baan inkaga taabanaya. Annaga ninka Puntland, Jubbaland, macnaha Puntland yaan dhihina, Jubbaland madaxweynaha ka ah, dagaal inaan ku qaadno oon la dagaalano oo rag nooga dhintaan ma doonayno. Maxaa yeelay waa wiilaan ma adeernahay, waa wiilaan dhalnay, waa abtigay weeye, abtigay baa dhalay ayey. Inta reer Gada ah waa kuwa awowo u yahay iyo kuwo abti u yahay iyo kuwa ilmo adeer yihiin. Yaan dilnaa? Marka waxa dembiga naga gelahayo oo munaafiqnimada nagu samaynayo waa Madooba. Ma Madooban anaga Ogaadeen ula dagaalna? Ogaadeen waa kii aniga markii la i cunayo iisoo hiilin lahaa, waa walaalkay macano adduunka jeclaa. Dadka marka miisaanka ma saara. Marka reer Gedo waa laba dara mid qaado. Aniga kii caada qaataha ahayoo meeshiisa igu matalaya hadduusan waxba ii qabanaynin, dee Madoobe inaan wax ka sheega maaha. Marka insha Allah Raxmaan guushu way iska imaan doontaa. Waxaana weeye qofku markuu dhib badan maro guul baa u dambaysa. Marka reer Gedo meesha adinku aad la damacsan tihiin iyo meelo badan fiiri, qofka dhibaatada ku koray, rajaynimada ku koray, agoonnimada ku koray, marka dambe successful buu noqdaa. Marka qof kastoo la dhibay successful buu noqon doonaaye, iska sugta idinku.
Dee Faadimo, waxaan ku dhihi lahaa iskaga aamus qof dareemaya dhib.
Isig ay hanay, fadlan ummadda spaceyada ku ixtiraam. Can you please respect each other? Ummadda ha la ixtiraam. Ay hanay, space baad soo gelaysaa, waa lagu soo qabanayaa markiiba. Waxa weeyaan maygaad kusoo.